Waa kanaa dhinacayga fadhiya igaarkeyga, maasha Allah. Waa kanaa farax, maasha Allah, sidii hore iyo si xigta ma ah.
Qur-aan ayaa laga saaray xabsi uu maalmo ku xirnaa kadib. Bilaal Bulshaawi oo barta TikTok-ga lagu yaqaano madaxweynaha TikTok-ga.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan milka soo dunida alag joogto markii dib jankeena soo dhawaada saaxiibayaal, naga mid ahaada lagu soo biira. Markii talaga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalka title kitaabkan kusoo aragteen, waa Bilaal Bulshaawi oo magaalada Muqdisho loogu dhigay qur-aansaar ama qabtay xaflad qur-aansaar oo lagaga qur-aan saarayay jeelkii uu ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Xafladda uu ka hadlay runaantii siduu u hadlay iyo bal iyo waxyaabihii yidhi iyo wuxuu goobtaa ka sheegay, balintaba saaxiibayaal la soo arka, waa kan.
Waa kanaa dhinacayga fadhiya igaarkeyga, maasha Allah. Waa kanaa farax, maasha Allah, sidii hore iyo si xigta ma ah.
Horta caawa aadaan u faraxsanahay. Hooyaday macaan, hooyadeeda quruxda badneeda caawa garabkeeda fadhiya. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Taana waxaa dhaliyey ummadda Soomaaliyeed oo ii soo gurmaday oo ii soo dooday oo maalin weliba har iyo habeen la socday, aniga xaaladdeeda la socday. Ay ugu horeeyaan, ha ahaadaan dad familkeyga ah, ha ahaadaan dad annaga noo dhow ha ahaadaan. Sababta xarigeyga keentay wax kale may ahayn. Waxaan sameeyey kilib ku saabsan koob shaax oo calanka Soomaaliya ah. Habeenkaa sameynayey shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanaa. Laakiin waxaa qalad u fahmay xukuumaddii ama alaamihii ammaanka ee ka telinaya magaalada Hargeysa ama Somaliland ka telinaya ayaa si qaldan u fahmay, maadaama shuruucaha ayaga u yaala oo ka hor imaanayay. Sidaas darteedna waa liigu xiray. Sidaad ogtaha hore koob shaaxa laysku xira hore umaan arag. Aniguna kumaan fekerin xataa waa lagu xira in lagu xirima kumaan fekerin. Shucuurteyda unbaa kacday, waa qiirooday calankeyga markaan arkay. Isla markiina video baa ka sameeyey si aan ula wadaago asxaabteyda inaan Hargeysa joogo, la iguna soo dhoweeyey calanka Soomaaliya. Ujeedka socdaalka wuxuu ahaa isdhexgalka dhalinyarada. Arrinka xoogaa waa iisoo yaro jiiday, laakiin nimaan dhibtoon ma dheefsado. Aniga Soomaali oo keliya qof ma ihi, nin reer Muqdisho oo keliya, waxaa nin Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna waa ii siman taha. Maalin alaale maalintaa u baahdana Hargeysa waa u laaban doonaa dowladda, insha Allah.
Maanta caawa, maasha Allah, alxamdulilaah, intii hore waa ka farax, waa iga badan yahay, maasha Allah. Waa kanaa dhinacayga fadhiya igaarkeyga, maasha Allah. Waa kanaa farax, maasha Allah, sidii hore iyo si xigta ma ah. Waa Ilaahay xamdigiis. Intii noo dadaashane, alxamdulilaah, khayr badan Allah siiyo.
Waad ragteen, waxaynu arki jirnay qof yani runaantii ama jingalo ama ruuxani kusoo degto qur-aan la saaro, laakiin qof jeelka uga soo baxay qur-aan laga saarayo waa markii koowaad aan arko. Wallaahi waa qoslay marka muuqaalka arkay, moogtahay, yar daawado, yar daawado, moogtahay. Dabeetana waxaan arkay iyadoo laleeyahay Bilaal Bulshaawi degdega, Bilaal Bulshaawi oo jeelka ka soo baxay laga qur-aan saaro, laga codinayo oo junuudii kasoo raacday laga reebayo. Intaasoo iga kaftan. Maasha Allah, Bilaal Bulshaawi hore oo ayuu hadlay. Runtii waxa uu sheegay in uu dowladda Somaliland iyo ciidamada iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee Somalilandba inay ula dhaqmeen sidii qof loola dhaqmi jiray, sidii ugu quruxda badnayd. Aad iyo aad baan dowladda ugu amaanaya. Weli waxaan arag oonan maqal qof lagu xidhay magaalada Hargeysa, ciidamada ammaanka ee sharafta kala duwan ee Somaliland ay xidheen runaantii oo ka caawinayo wala jirta ama waa la dilay. Aan ma arag horta taas. Runaantii boostiyo Facebook lasoo dhigay baan arkay dad lahaa kaalay qofkii jeelasha magaalada Hargeysa lagu xidhaa wuxuu leeyahay screen jalata la siiyey, casiir baa la siiyey, qolka VIP la fadhiisiiyey. Haddaa dadkan waxaad doonaysaan markay jeel ka soo baxaan inay dhahdaan waana la dilay, waana la eriyaday, waana la feeray, waana la dharbaxay, maxayna dhahdaan baad doonaysaan? Runaantii ma qurux badna. Qof kastaa wuxuu la ku soo arkay goobtaas inuu si qurux badan uga sheekeeyo oo bulshadiisa usoo bandhigo, bulshadiisa oo usoo bandhigo mid qurux badan weeye. Aad iyo aad baan u amaanaya runaantii Bilaal Bulshaawi iyo maamadiisa. Runaantii codsiga dowladda budisan waxaan leeyahay namastaahe, maasha Allah, maasha Allah. Muuqaalkan yara kooban, saddexda mirar ama afarta mirar ama shanta mirar ayaan jeclaysan inaad ila wadaaga saaxiibayaal. Quraan saarka inaad la yar daawataan loo quraan saaray walaalkeen Bilaal Bulshaawi, boqorkii ama madaxweyne TikTokta oo quraan saar loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Arba idinka waxaan ka codsanayaa dadka jeel ka soo baxday daawanayso, daawada jeel ka soo baxday, Bilaal sheekhu yartood quraan saarta adiguna weli yar qurux badan soo mahadday. Bilaal Bulshaawi waa la saaray.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Markasoo dunida caalamka joogta waad ku mahadsantahay kamid soo biritaankiina. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Halkaa agteeda soo fadhiista, naga mid ahaada, nagu soo biira asxaabta nagu xidhan channelkayga daawatana kamid ah. Waa dad hore joogta, aad baad u mahadsantahay. Dad cusubtana soo dhawow baan kule daawaday. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Intaan muuqaalka wuxuu kulmi doona waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur-aan hala isa saaraa dad sheer ka soo baxday aada u weyn, maasha Allah.